Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ahluljannaha u diyaariyey farxad iyo liibaanid iyo weliba raaxo aad u fara badan. Nas'alu Allaha tacaalaa an nakuuna minhum. Waxay ku dhex gedgedoomayaan Alle subxaanahu wa tacaalaa nicmooyinkiisa iyo barwaaqooyinkiisa subxaanahu jalla fii culaah. Waxayna ku barwaaqaysanayaan nicmooyinkiisa Alle subxaanahu wa tacaalaa, fadligiisa iyo naxariistiisa. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda kuma arkayaan murug iyo welwel iyo walbahaar midna, bal waxay ku dhex jirayaan nicmooyin aad u fara badan oo joogto ah iyo fadli iyo naxariis aad u ballaaran. Naxariistaasuna waxay ooga ahaatay Rabbigooda naxariista badan ee raxiimka ah subxaanahu wa tacaalaa. Waxaa shaki la'aan ah in qaar ka mid ah dadka ahluljannaha ah ee jannada gelaya ay lahaan doonaan qaar ka mid ah asxaabtooda iyo axbaabtooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda oo naarta lagu shubi doono oo la gelin doono. Haddaba kuwaasi ahluljannaha miyay ka nuqsaamin doonaan farxaddooda ay ku faraxsan yihiin nicmooyinkooda, mase ka murgi doonaan ahalkooda oo naarta ku jira, mise kama murgi doonaan? Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa arrinkaas oo faahfaahsan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka in aad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Walaalahayga muslimiinta ah ee khayrka jecelow, jannadu waa ay ka madax bannaan tahay oo ma lahan adduunyada nuqsaanteeda iyo ceebaheeda iyo nijaasooyinkeeda iyo kadeedkeeda oo kale. Adduunyada cuntooyinkeeda iyo sharaabkeeda ama cabitaanadeeda waxaa laasima oo ka dhasha saxaro iyo kaadi iyo weliba dabaylo aad u ur badan. Sidoo kale hadduu qofku uu cabo khamrada adduunyada, waxaa beddelma oo doorsooma oo uu waayaa caqligiisa. Sidoo kale dumarka adduunyada xayd ayaa ka yimaada oo wayna dhalaan, walmaxiidu adaa. Balse jannadu waa ay ka madax bannaan tahay oo ma lahan waxyaabahaas dhammaantooda. Jannada ahalkeedu ma kaadiyaan, mana saxroodaan, waxbana ma tufaan, wax shiir ahna ma lahan. Jannada khamrigeeduna waa sida uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku sifeeyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Baydaa'a laddatin lishaaribiin laa fiiha gawlun walaa hum canhaa yunzafuun. Baydaa'a laddatin lishaaribiin, khamriga jannada markii la eego waa mid midabkiisu uu caddaan yahay, markii la cabaayana waa mid dhadhankiisu uu aad u macaan badan yahay. Laa fiiha gawlun walaa hum canhaa yunzafuun, mana jirto wax dhib ah oo uu u geysanayo jirka iyo maskaxda ama caqligaba. Sidoo kale ahluljannuhu waxay ku labistaan dhar ka samaysan xariirta. Sidoo kale waxay isku qurxiyaan luulka iyo dahabka iyo fidadaba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Waxay ahluljannuhu jannada dhexdeeda isugu qurxin doonaan oo ay xiran doonaan sedad iyo jijimo ka samaysan dahabka iyo luulka. Sidoo kale waxay ku labisan doonaan dhar ka samaysan xariirta. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun wa istabraq waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuraa.
Waxaa ahluljannaha kor u qaadaya oo jirkoodana qurxinaya dhar qaybtooda gudaha ah laga sameeyey xariirta noocyadeeda jilicsan ee cagaarka ah, halka qaybtooda bannaanka ahna laga sameeyey xariirta noocyadeeda adag. Sidoo kale waxay jannada dhexdeeda isugu qurxin doonaan jijimo ka samaysan noocyada ugu qaalisan ee fidada. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa iyagoo nicmadaas ku jira ka waraabin doonaa sharaab aad u wanaagsan oo wasakh iyo najaaso midna aanan lahayn. Ahluljannaha dharkooduna ma ahan kuwo dhammaanaya ama jeexjeexmaya, balse waa kuwo cusub oo weligooda sidooda ahaanaya oo aanan duugoobaynin. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man yadkhulu aljannata yancamu laa yab'as, laa tablaa thiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuh. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yadkhulu aljannata yancamu laa yab'as, qofkii jannada gala weligiisa waa uu nimcaysanayaa oo waa uu barwaaqaysanayaa oo wax dhib ah dambe ma arkayo. Laa tablaa thiyaabuh, sidoo kale dharkiisu kama dhammaadaan oo kama duugoobaan oo ku labisashadu wax saamayn ah kuma yeelanayso sida dharka adduunyada oo kale. Walaa yafnaa shabaabuh, sidoo kale dhalinyarnimadiisu kama dhammaanayso oo kama duqoobayo, maxaa yeelay ahluljannaha dhammaantooda waxaa laga wada dhigaa da'da 33 sano jirka ah. Da'daasoo ku aadan xilliga qofku uu aadka u xoogga iyo caafimaadka badan yahay oo naftiisuna ay aadka u firfircoon tahay. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa jannada dhexdeeda ku diyaariyey wildaan ama carruur u adeegaysa dadka muslimiinta ah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, waxaa ahluljannaha korkooda ku tawaafaya oo ku wareegaya oo u adeegaya carruur waaraysa oo mukhalladuun ah oo weligooda aanan duqoobaynin oo marnabana aanan dhimanaynin. Biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, waxay aruurtaasi gacanta ku sidaan oo ay la wareegayaan weelal iyo jalmado ay ku jiraan khamriyo ay ka soo dareen ila khamriyeedyada dhex socda jannada dhexdeeda. Laa yusaddacuuna canhaa walaa yunsifuun, khamriyadaasuna ma ahan mid ahluljannuhu ay madax xanuun ka qaadayaan ama tagsiinaysa oo doorinaysa caqligooda sida khamriga adduunyada oo kale. Wa faakihatin mima yatakhayaruun, sidoo kale waxay carruurtaasi la wareegayaan noocyada ugu fadli badan ee fawaakihda ee ay doortaan ahluljannuhu. Walaxmi tayrin mima yashtahuun, iyo hilib shimbireedyo ahluljannaha naftoodu ay aad u jeclaysanayso. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ahluljannaha quluubtooda ka siibaa nacabka iyo xumaanta iyo xaasidnimadaba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dhexdooda ka yeelay maxabbo iyo kalgacayl si ay ugu nimcaystaan oo ay ugu barwaaqaystaan daartan aanan dhammaadka lahayn ee uu Alle subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa iyo naxariistiisa ugu diyaariyey si uu ugu abaalmariyo. Balse ahluljannuhu jannada dhexdeeda miyay ooga murgi doonaan ahalkooda iyo qaraabadooda naarta ku dhex jirta? Dabcan jawaabtu waxay noqonaysaa, ahluljannuhu ilbiriqsiba ha ahaatee kama murgi doonaan ahalkooda iyo qaraabadooda lagu cadaabayo naarta dhexdeeda. Kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ahluljannaha jannada geeyo, waxay u dhawaaqi doonaan kuwii la doodi jiray ee kufaarta ahaa oo ehlunaarka ka mid ah, iyagoo canaananaya oo xasuusinaya in ay mu'miniinta la doodi jireen oo ay ku jeesjeesi jireen oo ay ku maadaysan jireen.
Maalinkaasina waa maalin muslimiintu ay guulaysteen. Markaas bay iyagoo ku dhex jira nicmadaas joogtada ah mujrimiinta intay eegaan ku jeesjeesi doonaan oo ay ku maadaysan doonaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratul Acraaf dhexdeeda ku yidhi: Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Qaaluu nacam. Faadana mu'adinun baynahum an lacnatu llaahi cala aldaalimiin. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratulfaatir dhexdeeda ku yidhi: Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Alladii axallanaa daara almuqaamati min fadlih, laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luguub. Allahumma inna nas'aluka an tajcalanaa min ahli aljannati alcaamiliina laha, wa an tudkhilana aljannata biraxmatika wa karamika wa fadlika wa cataa'ika yaa rabbana, fainahu laa yadkhulu axaduna aljannata bicamalihi ilaa biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.